Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Meediyaha. Qodobadeenna warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo rajaynaya in Muuse Biixi uu ku dhiiran doono mar kale midnimo, iyo Biixi oo shardi ku xidhay in Somaliland ay oggolaan karto arrintaasi. Muxuu yahay ujeeddada socdaalka Ra-iisul Wasaare Khayre ee Qatar maanta ugu ambabaxay? Xogo dheeraada ayaan idinka haynaa. Madaxda dowladda federaalka oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin khilaafka labada aqal. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor oo maanta ku kulmay Gaalkacyo, maxay ka wada hadleen? Iyagana xogo ayaan idinka haynaa. Iyo ugu dambeyntii, ciidamo cusub oo tababar loo soo xidhay dhowaan oo Puntland u daabushay gobolka Sool ee Somaliland ay isku hayaan. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay xaflad ka dhacday madaxtooyada qaranka ee Muqdisho ayaa filaya in Muuse Biixi uu mar kale ku dhiiran doono midnimada gobolada waqooyi iyo koonfur.
Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo araga muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Waa arkaa geesinimadeeda, kartideeda waa leeyahay, waana bilaabay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan xoojinno, hadduu Eebbe yidhaahdo.
Wadahadaladii xukuumadda federaalka iyo maamulka Hargeysa horaantii bishan Juun uga bilowday Jabuuti ee uu soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayuu rajeeyey inuu noqdo midho dhal. Inkastoo ajandaha furitaanka shirka aanan lasoo bandhigin ama loo soo bandhigin saxaafadda, haddana natiijo hordhac ahayd oo ka soo baxday ayaa muujisay in qodobada riixayay wadaxaajoodkaasi uu ahaa isdhexgalka geeska qaaradda Afrika. Dalalka Maraykanka iyo Itoobiya ayaa dadaal ku bixinaya sidii loo hirgelin lahaa ajendayaashaasi oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Dhankiisana Biixi ayaa shaaciyey shardi ay Somaliland ku oggolaan karto midnimo Soomaaliyeed oo kale. Maamulka Somaliland diyaaru ma aha inuu la midoobo dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo laga helayo Soomaali weyn, sida uu shaaciyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Maamulka gooni ugoosadka ah ayaa ku dhawaaqay 1991-dii inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, balse waxa uu caalamku u aqoonsan yahay maamul goboleed hoostaga xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Biixi oo ka hadlayey munaasabadda xuska 26-ka Juun, taasi oo lagu qabtay Hargeysa, ayaa biyo qabow ku shubay rajo uu muujiyey madaxweyne Farmaajo oo ah inuu ku dhiiran doono inuu mar kale midoobaan waqooyiga iyo koonfurtu.
Midnimadaa bilaa shuruudda ku gallay waxay ahayd in shantii Soomaaliyeed lasa doonto. Shardigaa keliya ayaynu ku xidhnay. Shantii Soomaaliyeedna maanta mid walba halkeeday joogtaa, Somalilandna halkeeday joogtaa. Gar waa loo islaama waxaa Somaliland leeyahay u midoobe keligeed garan maayo. Shantii hadday isuganayana ka midun baynu nahay, haddii kale nin waliba halkiisu guddoomad hore ku yahay, ninkii diidaana isagaa daali.
Xuska 26-ka Juun ayaa ku beegan 60 sano guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi ay calankoodii kala soo noqdeen boqortooyadii Ingiriiska. 4 maalmood kadib, 1-dii Luulyo, waxaa midoobay waqooyiga iyo koonfur oo isla taariikhdaasina ka xoroobay gumaysigii Talyaaniga. Farmaajo oo ka hadlayey munaasabad kale oo loogu dabaaldegayey xuska 26-ka Juun kana dhacday Villa Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ammaan kala duldhacay Muuse Biixi oo uu ku sifeeyey waayo arag, geesi, siyaasi karti leh. Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqa ku saabsan mar kale midnimo ayaa ah hadalla ay madaxda iyo siyaasiyiinta labada dhinac ay fagaarayaasha ka sheegayaan, balse u baahan in miiska wadaxaajoodka lagu gorfeeyo, ficilla loo beddelo. Dhanka iyo Qatarra waxaa maanta socdaal aan lasii shaacinin ku tegay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Jimca waxa uu u ambabaxay dalka Qatar. Wafdiga wasiirka koowaad waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Maxamed, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka oo horey u soo noqday la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Qoraal kooban oo ka soo baxay xukuumadda ayaa socdaalka ra-iisul wasaaraha ku sifaysay mid shaqo, balse lama bixinin tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan ujeeddada iyo madaxda uu la kulmayo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo qayb uu ka yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa safar shaqo ugu baxay dalka Qatar, ayaa lagu yidhi bayaan kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warar hordhaca ayaa xusaya in Khayre uu la kulmi doono dhiggiisa cusub ee Qatar, Khaalid binu Khaliifa binu Cabdilcasiis Al Thani, kaasi oo xafiiska la wareegay 28-kii Janaayo sanadkan 2020. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in qodobada ay ka wada hadli doonaan uu ku jiro sidii dib loogu bilaabi lahaa dhaqaalihii ay Dooxa siin jirtay Soomaaliya oo hakad uu ku yimid tan iyo intii uu yimid Al Thani. Qatar oo gacan saar la leh dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ee muddaxileedkeedii gabaabsiga yahay ayaa horay u bixisay dhaqaale loogu maalgeliyey mashaariicyo kala duwan iyo arrimo siyaasadeedba. Dowladda federaalkana waxaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin khilaafka labada aqal. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa taageeray falcelinta Aqalka Sare ee xeerarka doorashooyinka, waxayna sheegeen in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lug leeyihiin khilaafka guddoonka labada aqal. Sanadka Soomaaliya oo 24-kii bishan Juun shaaciyey in la bedelay nuquladii saxda ahaa ee afarta xeer doorasho ee loo qaybiyey Golaha Shacabka ayaa ka digay dhibaato ka dhalan karta haddii qodobadaasi la meel mariyo. War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaa ku dhaliilay hoggaanka dowladda federaalku inay ku guuldaraysteen inay caddeeyaan haddii doorashooyinka loo qorsheeyey 2020, 2021-da ay wakhtigoodii ku dhacayaan. Sida laga soo xigtay bayaan uu arkay warbaahintu, waxaa muuqanaysa ifafaale tilmaamaya in madaxdu ay ku lug leeyihiin khilaafka guddoonka labada aqal ee ku saabsan xeerarka muhiimka ee codaynta soo aadan. Ugu dambayntiina, madashu waxay aragtaa in waxyaabaha dhacaya oo dhan ay tahay waqti lumis loona gogol xaadhayo muddo kororsi xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, ayaa la raaciyey qoraal ka soo baxay Jimcaha maanta ah Madasha Xisbiyada Qaran. Dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka oo muhiim u ah xasiloonida siyaasadda, nabadgelyada iyo kala dambeynta ayay ka dhawaajiyeen inay ka digayaan. Gunaanadkiina, madaxda fadhida Villa Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay joojiyaan cagajiidka iyo waqti lumiska, islamarkaasina ka shaqeeyaan sidii heshiis midaysan looga gaadhi lahaa inay wakhtigeedii aysan dhaafin codbixinta shakigu ku jiro ee 2021. Magaalada Gaalkacyana waxaa ku kulmay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor. Shirka iskaashiga Puntland iyo Galmudug ayaana saaka ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxa uuna soo dhammaaday goor dhaweyta salaadii Jimcaha kadib. Waxaa shirka ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena xubno ka kala tirsan labada maamul iyo saraakiil ciidan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka labada maamul, amniga magaalada Gaalkacyo, wax ka qabashada colaad beeleedyo kusoo laalaabtay deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo qodobo kale. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland, kulanka ayaa ku dhammaaday isafgarad iyo in laga wada shaqeeyo amniga, dib u heshiisiinta, xoojinta siyaasadda, nabadda iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay wadajir u bogaadiyeen iskaashiga labada dhinac, iyadoo ay jiri doonaan guddiyo ka soo shaqeeya qodobada lagu heshiiyey si ficil loogu bedelo. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa ciidamo ay tababar usoo xidhay dhowaan ka xaadirisay furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Maamulka Puntland ayaa ciidamo dhowaan tababar loogu soo xidhay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ku daabushay gobolka Sool, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Ciidamadan oo ku hubaysan qoryaha culus iyo kuwa fudud, islamarkaasina wata baabuurta dagaalka, ayaa ku biiray ciidamada Puntland ee horey ugu sugnaa jiidda hore ee aaggaasi. Tallaabada ay qaaday Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan wasaaradda warfaafinta ee Puntland iyo Somaliland ay hawada isu mariyeen hanjabaado iyo hadallo colaadeed. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Koore ayaa sheegay inay iska difaaci doonaan daandaansi kasta oo uga yimaada maamulka Puntland, sida xilli ay ka dhex aloosan tahay xiisad xooggan oo mararka qaarkoodna horseedi karta dagaal dhex mara labada ciidan ee kala taabacsan. Wasiir Koore ayaa sidoo kale hadallo qallaafsan oo aflagaado u muuqday u adeegsaday madaxweynaha Puntland Taasi oo uu ka jawaab celiyey wasiirka dhiggiisa ah ee maamulka Puntland, Cabdulaahi Timacade. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa isagoo daba socda hadalka wasiir Koore luuqad adag ugu soo jawaabay xukuumadda Muuse Biixi. Wasiir Cabdulaahi Timacade ayaana ku hanjabay inuu dhiig badan ku daadan doono haddii Somaliland isaga bixi weyda dhulka xuduudaha ee ay ku muransan yihiin labada dhinac, kaasi oo uu sheegay inuu yahay dhul ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka ayaa Saleebaan Koore ku tilmaamay nin maqaar saara oo dhulkiisa uu ku matalo xukuumadda Somaliland lagu gumaysto, waa sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.